Dhammaan golaha ideeda gorfaynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha Soomaaliya, habeen wanaagsan. Caawa waxaa si toosa khadka magaalada Garowe ugu jira madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo isagu caawa inoo warrami doona, wax badanna inala wadaagi doona. Madaxweyne, waxaa ku wareysan doonaa weriye Sooyaal, kuna soo dhawow golaha ideed.
Waa dhawaay, soo dhawaada, soo dhawaada.
Okay, madaxweyne, si aan la soconno xilliga doorashada Soomaaliya waa aragti waqti yar baa ka hadhay. Go'aamaad gaadheen, madal baa la dhisay, go'aamaha hore u gaadheen, baarlamaanku waa ansixin waaye. Madaxweynuhu wuxuu soo saaray wareegto, waa soo dhaweysan wareegtadaas. Sidee ku muuqatay madaxweynuhu uu isagu hawshaas kula wareegay oo uu kusoo saaray wareegto, madaxweyne?
Horta madaxweynaha waa shaqadiisa weeye. Haddii baarlamaanku hawshan fulin waayo, yani waa yani awood sharciga ayuu leeyahay oo ah waa in framework la helaa waxaa lagu socodsiiyo. Doorashaan dalka inay ka dhacdo 2016-ka August, 3 bilood wax ka yar baa ka hartay. Baarlamaankuna haddi inuu arrintaas de hadda hor istaago, mixnad noqdo, dee maxaa la sameynaya? Ma waxaa leeyahay doorasha dhici mayso, wadanka ma political crisis baa la gelinayaa? Hadda haddii la gaaro August 20-keeda, baarlamaano uusan jirin, dawlad la dooranaya aysan jirin, waddanku soo noqonaya, maxaa dhacay? Waxaa kaloo dhici karaa waxa weeye confusion iyo political crisis, yani khalkhal siyaasadeed dalka inuu soo wajaha weeye. Marka cid kastoo isku dayda barnaamijka inay hortaagtana, is hortaagtana, waa in laga wareegto wey. Marka madaxweynuhu tallaabada uu qaaday waa sax bay ahayd. Ma aanan rabin inay heerkan gaarto, laakiin way ka fursan weyday. Sababta waxaa weeye baarlamaankii Soomaaliyeed ba waa garanaysaa oo de baarlamaanku markuu isagu noqdo self serving oo dan isagu uu leeyahay maaha, dan shaksi iyo dan dal iyo dan yani bulsho aan laga fikeraynin. Dabcan waxaa waajib ah in wixii ay ka fursan weyda la sameeyo. Marka dib uga arna arrinta iyada madaxweynuhu sameeyey, waan soo dhaweyneynaa. Ana waxaan rabnaa ultimately wadanka isbedel ka yimaado, doorasho ka dhacdo, isbedel cusub uu dalka iyo uu ka bilowdo 2016-ka. Taasna waxaa lagu heli karaa waxa weeye in cid walbaa mas'uuliyadda ay leedahay qaadato. Haddii baarlamaanka mas'uuliyaddiisa qaato, madaxweynuhu mas'uuliyaddiisa qaato, annaga mas'uuliyiinta meelaha kala joogta ahi mas'uuliyadooda siday tay u fahmaan ay u qaataan, waan rajeyneynaa in isbedel yimaado. Laakin haddii taasi ay dhici weydo, dabcan waxay u baahan tahay kale.
Waa gartay, madaxweyne. Kolleyna arrimaha aynu arkaynay ee muranka ka socday waxay ahaayeen maqaamka magaalada Muqdisho iyo inay xubno ku yeelato aqalka sare ee baarlamaanka. Waadna arkaysay mudaharaadyo dhacaya, adigu Muqdishoaad joogtay. Madaxweynuhu wareegtada uu soo saarayna waxa uu dib ugu riixay shirka madasha. Sidee buu noqonayaa marka matalaada Muqdisho iyo maadaama xubnihii aqalka sare ee 54-ta ah la qaybsaday, xaggee wax uga soo baxayaan? Maxaase uu noqonayaa wareegtada madaxweyne qodobka ku xusay in dastuuriyan ay tahay in maqaamka in cid waliba ay matalaad ka hesho aqalka sare?
Horta Xamar inay hesho matalaad shacbi ah oo dhab ah, ciddii u doodeysay annaga Puntland bay ahayd. Waa la garan waayo, waa la diiday. Waxaan soo jeedinay in deegaan wax lagu qaybsado, degmooyin. Haddii la yeeli lahaa taa oo degmo wax lagu qaybsan lahaa, 92-dii degmo ee Soomaaliya ee dowladda Maxamed Federal ay kaga dhacday, 16 kamid a xaafad waxay ahayd Xamar bay ku yaal. 16 degmaa ku taala. 16 degmo oo lagu dhuftay min saddex, 48 xubnood baa magaalada caasimadda keligeed heli lahayd. 48 xubnood ayaa Muqdisho qaadan lahayd haddii deegaan la aadi lahaa oo wixii anagu aanu ku doodanay ahayd oo Puntland ahayd. Dadkii shalay marka diidanaa oo lahaa 4.5 ma wax kala qaadan mayo weeye oo banaanka shalay ahayd, soo ma ahayn wixii banaanka ka qaylinayay Xasan Xaad iyo soo ma ahayn wixii ka qaylinayay banaanka oo lahaa 4.5 waxaan la qaadan mayo? Kuwii way ku hadda maantana leh xaar waa kuraas loo helaa. Farsamadii ay ku heli lahaydna ku hor istaaga iyagay ahayd, waa diideen.
Waxaan soo propose garaynay in baarlamaanka saddex meelood laba meelood, 184 xubnood, lagu soo xulo deegaan min laba, 92-da degmo min laba ah, 184, inta kalena 4.5 lagu qaybiyo. Waa la diiday. Taa haddii la yeeli lahaana 32 xubnood ba Xamar keligeed yeelan lahayd. Ka soo tag aqalka sare, waxaan ihi gobolaha lagu qaybiyo 15-kii gobol, waa la diiday. Waxaa la yihi maya, equal states baa lagu qaadanaya. Marka cidda diidan shalay diiday way cidda maanta iyada wax dheeraada raadinaysa. Dee suurtagalna maaha, caqlina maaha. Marka saacaddan u dambaysa in Xamar lagu soo dhex tuuro oo laga hadlo oo buuq la sameeyo, mudaharad la sameeyo, waxay ila tahay shalayna waa caqli xumadii jirtay ahayd, maantana caqli xumo kala weeye kuwa waxaas ku hadlayo mudaharaadayo. Marka iyagaa yaqaan cidda u diiday Xamar matalaadeed, dee iyagaa raba inay ka jawaabaan. Annaga arrinta arrin noo taalla maaha.
Madaxweyne, marka waxaan arkaynay siyaasiyiin iyo weliba odayaal dhaqameedyo Xamar jooga, weliba xilliga aad joogto magaalada Muqdisho, inay warbaahinta iyagoo adigu si gaara kugu eedeynayeen. Intaad Muqdisho joogtay ma la kulantay odaya dhaqameedyo Xamar ka soo jeeda? Arrimahaasna ma ka wada hadasheen?
Oday dhaqameed lama kulmin, laakiin siyaasiyiinna waa la kulmay, dad shacabna waa la kulmay, dad badan aan saaxiibo ah aan kuleeyahay Xamarna waan la kulmay. Waxa weeye ma aha Cabdiweli waxaa hortaagan in matala Xamar ay hesho. Cidda hor istaagtay waa taa waan kuu sharxay, waan kuu sheegay. Processkan wuxuu soo socdaa hal sano ku dhawaad, bishii July sanadka soo dhaafay buu bilowday, ilaa haddaan soo wadnay. Hal maalina Xamar lagama hadal. Markii last minute dabad u dambeeyey in hadda issuega Xamar la abuuro, waxaan ujeedaa inaan laga ahayn sincere, laga arrintaas laga ahayn, inaan lillahi laga ahayn, in la rabo processka in lagu carqaladeeyo, lagu hor istaago un bay anaga ila eg tahay. Xamar qaadka wax ku heledna waa idin sheegay. Markii degmo la yidhaahdana deegaan aqalka hoose oo deegaan la aadi lahaa, degmo la aadi lahaana, haddaan kuu sheego 50 kursi ku dhawaad bay Xamar heli lahayd. Meesha Boosaaso iyo Hargeysa iyo saddex saddex kursi ay heli lahaayeen, 48 kursi baanu ogolayn oo la diiday. Markii la yiri region lagu qaybsadana, region kasta oo Soomaaliya intuu heli lahaa 18-ka gobol ayaa Xamarna heli lahayd, iyana waa la diiday oo laga horyimid. Adeer, marka Cabdullahi hortaagan se kuwii shalay mixnada ahaayoo 4.5 ay kaga dheganayd baa diidan.
Waa madaxweyne, waan ka gudbaynaa, bal waxaan u gudbi doonaa arrimaha madasha oo aan ognahay in hawlo badani ay u yaaleen oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo weliba dastuurka laftigooda oo wax ka bedelkiisa inay shirar isaga iman doonaan. Go'aanka madaxweynuhu soo saaray waxa uu ka dhashay muran baarlamaankii markuu isagu uu gudan waayey waajibaadkiisii shaqo ee ku saabsanaa arrintaas. Maxaa diidaya haddii aad idinku madal ahaan wax ku heshiin weydaan in isna madaxweynuhu saas oo kale wareegto isticmaalo?
Waxa weeye noloshan arrimaha qaarkood oo arrimaha masiiriga ahi waa arrimo taabanaya yani looga baahan yahay siyaasadda in lagu yani solution xal lagaga gaaro. Marka waxyaabahan masiiriga ah oo u baahan siyaasiyiintu inay xal kaga gaaraan, ama madaxweyne ha noqdo ama ra'iisul baarlamaan ha noqdo ama ra'iisul ha noqdo ama yani madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ha noqdaane, de arrimaha noocaasi waxay u baahan yihiin consensus inay isku raacdo Soomaalida dhan isku raacdaan loo baahan yahay. Marka de waxyaabo madaxweynuhu uu yani madaxweyne dalka weeye awood uleeyahay waa jirtaa oo dastuuriga uu siinayo, laakiin waxyaabaha u baahan in xal siyaasadeed laga gaaro isaga keligiis kuma keliyeysan karo. Waxaa isaga awoodda waxaa rabaa fulin bay u baahan tahay. Marka madaxweyne haddii go'aan gaaro, dee Magarowe keligiis go'aanka gaar waxyaabaha qaarkood masiiraya, Magarowe miyay ka fulaysaa mise Kismaayo ka fulaysaa mise Caadi ka fulaysaa? Taas wey. Marka waxaan u baahan nahay in
Okay, ku soco madaxweyne, ku soco, waxaan u baahanahay baad.
ay Intaas un weeye, ma garat. Annaga waxaan rabnaa waxa weeye wadankan inuu hore u socdo.
Okay, aad baa
Carqalad aan la gelinin processkaas dawliga ah oo socda. Yani xala la isaga yimaado. Anagu every opportunity, fursad kasta waa siinay baarlamaanku ay arrinta xal kaga gaari karaan. Madasha markay go'aan gaartay 12-kii bishii Abril, iyago go'aanka iskagalama socon, lama dhaqaaqin oo ma oran anaga go'aankaan gaarnay. Waxaan yahay hay'addii sharci dejinta dalka waa in la marsiiya processka arrinta la sharciyeeya oo la yani sharciyad loo yeelaa. Annagu waa oran karnay go'aanka waxaa gaashay madasha, saasayna ku dhamaatay, laakiin ma ahayn. Waxaan nidhi anagu institution baan leenahay dawli ah, hay'ad baa jirta legislative branchkii oo dowladda sharci dejinta dalkaa jirta, iyada hala marsiiyo. Inagoo Soomaaliya marka barnaamijka oo meel wada jeedno mida aanu barnaamijka saa ku yani aanu ku abaarno ayay anagu ahayd fikirkaygu mar walba. Marna maysan ahayn annaga baarlamaanka laska dhinac maro oo laga wareego, ana marna qorshahan bayguma jirin, laakiin wakti yar baanu haysanaa, isbeddel baa dalkan laga rabaa, crisis siyaasadeed in la geliyo looma baahna, oo waxaa loo baahan yahay 22-ka August inay jirto standing maaragtay baarlama dadka inuu leeyahay la rabaa. Ilaa kan waktigiisa dhamaanaya 20-ka August, sharciyadiisa halkaasi ku dhamaanaysa. Waddanka maxaa laga sameynaya marka? Baarlamaanka waa dhacaya, madaxweyne waa dhacaya, baarlamaan kale ma jiro, maamul ma jiro, madaxweyne ma jiro. Maxaa wadanka xagee see la yeelaya, lagu kala tegaya?
Waa garanay madaxweyne, maanta waa 25-ka bisha May, waxaana loo ballansanaa ama loo mudaysnaa in shirka dib u eegista dastuurka lagu qabto magaalada Garowe, caasimada Puntland ee hadda aad joogto. Waxaana hore loogu ballamay 10-kii September. Dhowr jeerna qoraal baa soo saardheer bar hore oo aad arrimahaad kaga hadlaysaan, idinkoo ku eedeynaya dib u dhac iyo weliba arrimo ku saabsan guddoonka baarlamaanka. Arrimahaas in shirkaas uu qabsoomo, kalsoonida aad qabtaan sidee bay tahay?
Horta isbeddel baa dhici doona dhawaan, 3 bilood ka bacdi. Waxyaaba badan oo dastuurka looga hadli lahaana waxaan rajeynayaa kulley inuu dib isaga dhici doono oo dowladdan soo socota inay lala sugi doono. Laakiin waxyaabaha ku saabsan ama artikalada ama qodobada khuseynaya ee doorashada 2016-ka weeye waxaa loo baahan yahay hadda in la iska arko. Laakiin dastuurka laftigiisa wuxuu u baahan yahay isafgarasho, wuxuu u baahan yahay in isku aragti laga noqdo. Taasina waxay u baahan tahay wakti tiro badan iyo gorfayn tiro badan. Waa sax, shirka wuxuu ahaa 25-ka inuu dhaco, haddana dib buu u dhaco. Waxaan rajeynayaa in 15-ka bisha soo socota ee June ayuu dib u dhacan umalinaya, sida hadda aan maqlayo ama aan ku hadalay madaxda qaarkeed. Laakiin aniga waxaan arkaa fikir ah in waxyaabo badan oo waxaa la yihahdo contentious issueska, waxyaabaha aadka la isugu hayo, wax hadda la xallin kara ma hadda inta udhexayso August. Waxyaaba waxay u baahan in dib loo dhigo oo yani laga wada hadlo oo dowladda cusub ee soo socota, dowlad 4 sano dhamatiraysa oo new mandate leh, inay go'aan ka gaarto ama laga wada gaaro ay ku fiicantay ila tahay. Laakiin wixii khuseeya hadda arrimaha masiiriga oo hadda arrimahan ka hadlayno doorashooyinka iyo say u dhici lahaayeen iyo waxyaabaha noocaasi, waa loo baahan yahay in la iska arko oo xal farsamo, technical solution oo yani in laga gaaro waa loo baahan yahay ila tahay. Marka laakiin si dow weyn oo hadda dhankaas ka jirta aan ahayn in wakti la mudaysto la isu yimaado, waxyaabaha adadagoo u baahan mandate cusubna dib loo dhigi doono ayaan baan is leeyahay, saasaan umaynaya.
Aada waa mahadsantahay madaxweyne. Sidaad warbaahinta aad ka arkayseen ama la socoteen, maalmihii ugu dambeysay magaalada Beledweyne ee ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ka jiray colaad sokeeye oo dhibaatooyin ay dadku ay macaluul u dhinteen iyo fatahaad webiga ah oo weliba khasaarooyin weyn geystay. Odayaashii dhaqanka, dadka deegaankaasi aad bay u tabaasanaayeen. Dad Soomaaliyeed bay ahaydeen, maamul Soomaaliyeed baa tin. Maxaad gacan oo ka geysateen? Maxaad se aad ka tirahdeen arrintaas?
Adeer, waa runta, waa nasiib daro, waa ka xunnahay waxa dadweyne ka socda. Waana runtii waxyaabaha ka socda qaarkood waxyaaba iska nacasnimo ah mararka qaarkood ka dhaca oo ah de dad yani meel walbana ka dhacda arrintani, in dadku ay colaad aan loo baahnayn waktigeedu dhamaaday in hadda ay dib u soo laabato. Arrimahan oo kale oo iyo fatahaada webiga oo isna iyana mushkilad kale ahayd, waa ka xunnahay runtii arrinta iyada ah.
Ilahay waxaan ugu rajeynaya de anagu un ducaan ku kabi karnaa hadda. Waxa hadda Puntland hadda intay degdego ay ka qaban karta arrintan ma aysan jirinin, laakiin inaan ugu baaqno in dagaalkan la joojiyo, dadkana haddii loo sameeyo oo sidii dhibkan hadda soo food saartay ay uga bixi lahaayeen lagu dadaalo ayaan unbaan samayn karnay magarata. Marka waan rajeynayna colaadina inay dhamaato insha Allah waqti aan dheerayn. Arrintan kale oo iska dhibaataan dabiiciga ah oo timidna in Ilaahay ka dulqaado fududeeyaan rajeynaya.
Aad baa umahadsan madaxweyne. Ugu dambeystii, rajada aad ka qabtid waktiga oo gaaban, adigoo og arrimaha jira, in dalka Soomaaliya ay doorasho ka qabsanto sidii loogu talagalay, aragtidaada bal see kugu muuqata?
Wallahi adeer, in la yidhaahdo maaha ma ka dhici kartaa, waxa weeye it has to, waa inay ka dhacdaa weeye. Sababto haddaysan dhicin de badiilku waa wax aada u adag weeye oo uxun oo khatar u ah weeye. Marka waa in tallaabo kasta iyo ficil kasta oo arrintaas ku dhici karto lagu dhiirado oo la sameeyo, lagu dadaalo. Wax kasta oo arrintaas dib u dhigi kara ama carqaladeyn kara laga hortago weeye. Marka taa haddii la sameeyo, waxaan rajeynayaa in arrinta soo ururi doonto, dabeedna doorashada dhici doonto, dabeedna isbedel imaan doon rajeynayo Ilahay idinkii noqdo isbedel khayr qaba oo hadda kolley sida waxay yihiin ka wanaagsanaada ayaan rajeynaya insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Ugu dambaystii, adaan kusiinaya 2 daqiiqa, madaxweyne, bal waxaad dadkan golaha ku jira ee Soomaaliyada aada u tirada badan oo weliba qiimo badan oo Puntland ay kamid yihiin, ugu dambeyntii maxaad usoo jeedin lahayd talo?
Wax kaloo usoo jeedinaya ma jiro. De waxa weeye Ilaahay waxaan ka rajeynaya in Soomaaliya de saacado Soomaaliya midowdo. 25 sano oo dowladnimo la-aan aan ku jirnaa, welina waxaad moodaa inaan fari ka qodnayn marka eegto aragtida iyo fikirka Soomaaliya yaalla. Waxaan rajeynayaa marka in haddii la rabo dalkan inuu isbedelo, de isbedelkaasi waxaan rabaa qof walba ama qurbajoog ha noqdo ama daljoog ha noqde inuu ka qayb qaato. Haddii aadan part ka ahayn isbedelka aad rabto, dee ka rabto adiga kuu muuqdaa Soomaaliya kama dhici doono. Marka waxaan rajeynayaa inaad isbedelkaas ceedaada ka mid noqoto, laguna dadaalo dalka inuu dowlad helo wanaagsan, cid walbana baahidiisa kaafisa. Cid gaar hadda iyo dowlad gaar unoqonaysaana ma jirto oo de hadda 5 sana aanu maraynaa. Marka waxaan rajeynaynaa in Ilahay dadkan qulubtooda soo dumo, wanaagna waan rajeynayaa, dowladnimo wanaagsan in Soomaaliya hesho waan rajeynayna inta hadda anagu anool.
Aad baad umahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo khadka Garowe si toosa ugu jiray. Madaxweyne, aad baad umahadsan tahay.
You have $8.29.